Waxaa lagu guda jiraa xilli roobaadka guga oo sida caadada ah webiga Shabeelle uu keeno biyo aad u badan, islamarkaana ay ka dhalan karto in webiga uu sameeyo fatahaad waxyeeleysa beeraleyda Hirshabelle. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa hadda wada qorshe caratuur loogu sameynayo goobaha webiga uu ka jilicsan yahay, islamarkaana fatahaad uu ka sameyn karo. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Cali Xaaji Isgowe, ayaa beeraleyda iyo bulshada Hirshabelle ugu baaqay in si iskooda ay uga hortagaan fatahaadda ka imaan karta webiga Shabeelle.
Gurigeena in aan dhisano, haddii aad gurigaada bilaawdo dhistiista ayaa maaragtay dad haddii xoog xumo kugu arkaan ay kuu kaalmay karaan, kugu soo leexanaya. Laakiin gurigaada waa dhisan yahay, waa dumay, waa dunsan yahay, qof inay ku tiraahdo kuu timaado kuu dhisimayso adigoo fadhisid. Sida aan wada ognahay, caalamkao dhan waxaa ka jira cudur coronavirus la yidhaahdo oo aan laisugu imaanayn, oo cid walba meeshay joogto ay isku karantiisha. Webigana ma karantiilna, webiga karantiil ku jiro. Biyaha way imaanayaan, habeen imaalna ay soo socdaan, ay soo badanayaan. Markay soo bataanna meel alla meeshii nugul biyaha way ka baxayaan. Marka annaga nin lagu seexdo waa seexanaa la yidhi, dadkii lagu seexanayaa nahay, ma seexan karno. Waxaan saaka u soo baxnay, aan isu soo raacnay, maaragtay sidaan u dhannahay oy garab nagu siiyaan ciidamadii qaabka sidii ay garab nagu siiyaan guddoomiyaashii maaragtay oo degmooyinka ama xaafadaha ayna garab nagu siiyaan dhallinyaradii xaafadda iyo cid alla ciddii jidka socota aan soo qabanayna saaki iskaa u qabsay. Intaas waxay nagu tahay, Soomaalida waxay tidhaahdaa far intii subagto qumba looma furfuro. Hadda hawsha in laga qabto webiga way sahlan tahay meel walba, laakiin markii uu fasahaado oo buq ay baxdo oo meel walba ay biyaha ay socdaan oo xataa meel ciid laga soo qaadayo aan la arkaynin, markaas wax lagama qaban karo. Marka sharaxaad uma baahna webiga shaqada waqtiga laga qabanayo haddeer waaye. Webigana biyo waa keenay, roobna waa imaaday, xilligii roobaadna waa lagu jiraa. Haddii annaga maaragtay aan u joogsan, cid noo imaanayso oo shaqadeena noo qabanayso ma jirto. Marka waxaa anigana maaragtay aan leeyahay cid walbo oo degmada Jowhar ama aan heer Hirshabeelle oo dhan in arrintan lagu daydo, oo sidoo kaleenta meel alla meeshii liidan oo laisleeyahay oo dhow dhibaataa ka imaan doonta la leeyahay in hadda loo joogsado.
Marka la gaaro xilli roobaadka, webiga Shabeelle waxa uu noqdaa mid keena biyo zaa'id ah, islamarkaana ku fataha deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona aan ognahay in fatahaadii ugu dambeysay ay saameyn ballaaran ku yeelatay bulshada ku nool deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan kuwooda gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.